Munaasibadan oo ahayd mid lagu daafurayay adeega kaydka dumarka ee loo yaqaano Marwa Saving ee shirkadda Amal Banki, kaasi oo loogu talagalay in dumarku ay ku kaydsadaan lacagahooda islamarkaana ay kala bixi karaan xilliga ay rabaan. Xafladda daafurka adeegan cusub oo ay soo kordhisay shirkadda Amal Banki ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, waxaana kasoo qayb galay munaasibadda daafurka mas-uuliyiinta shirkadda Amal Banki iyo qaar ka mid a haweenka ganacsatada ah ee ku dhaqan magaalada Kismaayo. Ugu horreyn waxaa ka hadlay goobtii ay ka dhacaysay munaasibadda daafurka adeegan cusub madaxa horumarinta iyo ganacsiga Amal Banki Maxamed Daahir, iyadoona hadalka uu sii raacsaday madaxa maalgelinta ee shirkadda Amal Banki Haaruun Cabdi Cali.
Hal abuur cusub oo bangigu ugu talagalay inuu hal abuurkaas ay ka faa'iidaystaan bulshadu. Saad la socotaan, bangigu Amal wuxuu adeegyadiisa ku saleeyey dhaqanka Soomaalida. Haddii aad fiirisiin akawnadiisa kala duwan, waxay ku salaysan yihiin dhaqankii Soomaalida. Wuxuu ugu talagalay bangigu in uu hormariyo bulshada Soomaaliyeed. Bangiga Amal himiladiisa waxay tahay, himiladeennu waa horumarka qofka, qoyska iyo ganacsiga. Markaa waxaan idin maanta ugu talagalnay inaan idin ogeysiino inuu adeegaas ka mid yahay adeegyadii bangiga, aana idiin daahfurno. Marka aad samaysanaysiin accountkaas, shuruudda laydinka rabo waxay tahay inuu qofku leeyahay keliya ID card ama bassabort. Hadduu haysto ID card ama bassabort, bangiga uu imaanaya, xaruntuu imaanaya, sawirka xaruntaa looga qaadaya, si bilaashaa loogu samaynayaa, wax lacag lagama rabo. Ya accountkii sidaasaa loogu active garaynaya. Mar allaala markii uu u baahday inuu lacag dhigtana, maalin walba $5-tii, $10-kii, 20-kii dollar, 100-kii dollar uu dhigan karaa.
In qofku uu saving sameeyo, saving waxa weeye in qofkii uu kayd samaysto oo uu wax un meel u yaallaan oo uu akoon uu wax ku rido. Waxay leedahay faa'iidooyin badan, faa'iidooyin badan ayay leedahay.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha daafurka adeegan cusub ayaa iyaguna soo dhoweeyey adeegan cusub oo ay soo kordhisay shirkadda.
Waanu midaan u baahneen haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed ee ganacsatada Jubbaland. Waanu keedsanaynaa insha Allah. Ayuutadan toban tobankan waa iska dhaafaynaa, Marwa Saving ayaan ku shubanaynaa hadda wixii ka dambeeyo.
Haa, si weynaa u arkaa. Amal waxaa ka mid ahay dadkay kobcisay oo sida wanaagsan ee ula dhaqantay, ayadaa imaalgelisatay khaasatan barnaamijyadeedana barnaamijka igu martiqaacda waa fuliyaa. Marka alxamdulilah, ilaaha mahad leh, Amalna waa u mahad celinaynaa.
Amal hadda aan lacagteyda aan dhigtaa, akoonkeyga anigaa iskale. Meeshii muxuu ahaayey aan dhigtana waan ka soo baxsadaa. Ganacsigeygana waa caadi, waxaan helo waan ku shubtaa, boqolka labada waan ku shubtaa, markaan rabana waan ka soo baxsadaa. Marka adeegii aadaan ugu baahnaaba, haddana alxamdulilaahi aadaan ugu baahnayn, haddana waan usii baahannahay welina horumarkeena. Markaartiina waxaa rabtiin waa laidin sameynaya.
Darisaaq Alcadaala, Saab TV, Kismaayo.